Fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale wiilasha lagu kala magacaabo Cabdulaahi Kashka iyo Sayga Xaaji ayaa waxaa la soo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay la dhigay xabsiga gobolka Banaadir. Raggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu eedeeyey in qalalaaso ay ka wadeen gudaha caasimadda, iyadoona booliiska ay gacanta ku dhigeen, mid walbana gurigiisa laga soo qabtay. Ka Soomaalida ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u hadlayaa xarigga loo geystay shakhsiyaadkan, taas oo lagu soo warmayo in laga geeyey xabsiga weyn ee Xamar, kaasoo ay ku jiraan rag dembiye aad u xun loo haysto. Baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad looga hadlayaa xarigga iyo sidoo kale waxyaabihii ay isdhaafsanayeen shakhsiyaadkan lagu kala magacaabo Cabdulaahi Kashka, fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Sayga Xaaji, oo ah dad inta badan caan aad uga ah social media, gaar ahaan baraha TikTok, sidoo kale YouTube iyo Facebooka, kuwaasoo bulshada inta badan ay taageero aad u xoogan yihiin. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ka mid ah fanaaniinta geyga Soomaalida aadka looga jecel yahay, sidoo kale inta badan heesihiisa bulshada Soomaaliyeed ay aad u dhegeystaan. Balse haatan waxaa muddooyinka ugu dambeeyey aad u dul hoganaya fadeexado kala gedisan, kuwaasoo shakhsiyadiisa iyo sidoo kale sharafkiisa ku ciyaaraya, iyadoo dhowaan ay ahayd markii uu ka qaybgelayay xafladda 14-ka Agoosto oo ay dhiganaysay maamul goboleedka Galmudug, halkaasi kab wejiga looga dhuftay, taasoo wiilkaasi carro aad u xoogan uu ka qaaday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in sawirro qaaban laga hayo ninkan oo baraha bulshada lagu baayay, kaas oo lagu tuhmay in ninka lagu magacaabo Zayga Xaaji uu sabab u yahay, iyo sidoo kale Cabdulaahi Kashka oo kaasoo dagaal aad u xoogan horey ula dhexeeyey, iyadoona kiis dacwada uu maxkamadda ka yaalay. Balse arrintan ayaa noqonaysa mid saacadihii lasoo dhaafay aad looga hadlayo gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha inta badan Soomaalidu ay isticmaalaan ee TikToka, iyadoona dadka ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad u faaqidayaan nooca uu yahay xarigga loo geystay shakhsiyaadkan. Soomaaliya waxaa inta badan dadkeeda caanka ah, sidoo kalena fanaaniinta iyo kuwa kale social mediaha isugu jira, ay yihiin kuwa isqabsigooda social media aad ugu soo lalaabta, iyadoona aysan u naqan jiilka soo baxaysa tusaale. Waxaana Soomaalida inta badan ay aad u duleetay ama u daashatay isticmaalka baraha bulshada, halkaas ay ku qaabdaroobeen, sidoo kalena waxyaabo badan oo laga dhowrsan lahaa halkaasi ay kuga sameeyaan. Xarigga Cabdulaahi Kashka, Dayax Dalnuurshe, sidoo kale Sayga Xaaji ayaa waxaa lasoo wariyey in si degdeg ah xabsiyada magaalada Muqdisho loo dhigay, kadib markii looga maaran waayey in ay ku ballameen dagaal aad u xoogan, kaas oo qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Booliska ayaa dadkani ku eedeeyey inay wadaan qalalaasada dagaal, taasoo ay u dalnan yihiin inay dalka ay geliyaan qalqal amni. Fanaanka Dayax Dalnuurshe sidoo kale wiilasha lagu kala magacaabo Cabdulaahi Kashka iyo Sayga Xaaji ayaa waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay la dhigay xabsiga gobolka Banaadir. Raggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu eedeeyey in qalalaaso ay ka wadeen gudaha caasimadda, iyadoona booliiska ay gacanta ku dhigeen, mid walbana gurigiisa laga soo qabtay. Ka Soomaalida ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u hadlayaa xarigga loo geystay shakhsiyaadkan, taas oo lagu soo warmayo in laga geeyey xabsiga weyn ee Xamar, kaasoo ay ku jiraan rag dembiye aad u xun loo haysto. Baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad looga hadlayaa xarigga iyo sidoo kale waxyaabihii ay isdhaafsanayeen shakhsiyaadkan lagu kala magacaabo Cabdulaahi Kashka, fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Sayga Xaaji, oo ah dad inta badan caan aad uga ah social media, gaar ahaan baraha TikTok, sidoo kale YouTube iyo Facebooka, kuwaasoo bulshada inta badan ay taageero aad u xoogan yihiin. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ka mid ah fanaaniinta geyga Soomaalida aadka looga jecel yahay, sidoo kale inta badan heesihiisa bulshada Soomaaliyeed ay aad u dhegeystaan. Balse haatan waxaa muddooyinka ugu dambeeyey aad u dul hoganaya fadeexado kala gedisan, kuwaasoo shakhsiyadiisa iyo sidoo kale sharafkiisa ku ciyaaraya, iyadoo dhowaan ay ahayd markii uu ka qaybgelayay xafladda 14-ka Agoosto oo ay dhiganaysay maamul goboleedka Galmudug, halkaasi kab wejiga looga dhuftay, taasoo wiilkaasi carro aad u xoogan uu ka qaaday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in sawirro qaaban laga hayo ninkan oo baraha bulshada lagu baayay, kaas oo lagu tuhmay in ninka lagu magacaabo Zayga Xaaji uu sabab u yahay, iyo sidoo kale Cabdulaahi Kashka oo kaasoo dagaal aad u xoogan horey ula dhexeeyey, iyadoona kiis dacwada uu maxkamadda ka yaalay. Balse arrintan ayaa noqonaysa mid saacadihii lasoo dhaafay aad looga hadlayo gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha inta badan Soomaalidu ay isticmaalaan ee TikToka, iyadoona dadka ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad u faaqidayaan nooca uu yahay xarigga loo geystay shakhsiyaadkan.
Soomaaliya waxaa inta badan dadkeeda caanka ah, sidoo kalena fanaaniinta iyo kuwa kale social mediaha isugu jira ay yihiin kuwa isqabsigooda social media aad ugu soo lalaabta, iyadoona aysan u naqan jiilka soo baxaysa tusaale. Waxaana Soomaalida inta badan ay aad u duleetay ama u daashatay isticmaalka baraha bulshada, halkaasi ay ku qaabdaroobeen, sidoo kalena waxyaabo badan oo laga dhowrsan lahaa halkaasi ay kuga sameeyaan. Xarigga Cabdulaahi Kashka, Dayax Dalnuurshe, sidoo kale Sayga Xaaji ayaa waxaa lasoo wariyey in si degdeg ah xabsiyada magaalada Muqdisho loo dhigay kadib markii looga maaran waayey in ay ku balameen dagaal aad u xoogan, kaas oo qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Booliska ayaa dadkani ku eedeeyey inay wadaan qalalaasada dagaal, taasoo ay u dalnan yihiin inay dalka ay geliyaan qalqal amni. Fanaanka Dayax Dalnuurshe sidoo kale wiilasha lagu kala magacaabo Cabdulaahi Kashka iyo Sayga Xaaji ayaa waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay la dhigay xabsiga gobolka Banaadir. Raggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu eedeeyey in qalalaaso ay ka wadeen gudaha caasimadda, iyadoona booliska ay gacanta ku dhigeen, mid walbana gurigiisa laga soo qabtay. Ka Soomaalida ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u hadlayaa xarigga loo geystay shakhsiyaadkan, taas oo lagu soo warmayo in laga geeyey xabsiga weyn ee Xamar, taasoo ay ku jiraan rag dembiye aad u xun loo haysto. Baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad looga hadlayaa xarigga iyo sidoo kale waxyaabihii ay isdhaafsanayeen shakhsiyaadkan lagu kala magacaabo Cabdulaahi Kashka, fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Sayga Xaaji, oo ah dad inta badan caan aad uga ah social media, gaar ahaan baraha TikTok, sidoo kale YouTube iyo Facebooka, kuwaasoo bulshada inta badan ay taageero aad u xoogan yihiin. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ka mid ah fanaaniinta geyga Soomaalida aadka looga jecel yahay, sidoo kale inta badan heesihiisa bulshada Soomaaliyeed ay aad u dhageystaan. Balse haatan waxaa muddooyinka ugu dambeeyey aad u dul hoganaya fadeexado kala gedisan, kuwaasoo shakhsiyadiisa iyo sidoo kale sharafkiisa ku ciyaaraya, iyadoo dhowaan ay ahayd markii uu ka qaybgelayay xafladda 14-ka Agoosto oo ay dhiganaysay maamul goboleedka Galmudug, halkaasi kab wejiga looga dhuftay, taasoo wiilkaasi carro aad u xoogan uu ka qaaday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in sawirro qaaban laga hayo ninkan oo baraha bulshada lagu baayay, kaas oo lagu tuhmay in ninka lagu magacaabo Zayga Xaaji uu sabab u yahay, iyo sidoo kale Cabdulaahi Kashka oo kaasoo dagaal aad u xoogan horey ula dhexeeyey, iyadoona kiis dacwada uu maxkamadda ka yaalay. Balse arrintan ayaa noqonaysa mid saacadihii lasoo dhaafay aad looga hadlayo gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha inta badan Soomaalidu ay isticmaalaan ee TikToka, iyadoona dadka ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad u faaqidayaan nooca uu yahay xarigga loo geystay shakhsiyaadkan. Soomaaliya waxaa inta badan dadkeeda caanka ah, sidoo kalena fanaaniinta iyo kuwa kale social mediaha isugu jira ay yihiin kuwa isqabsigooda social media aad ugu soo lalaabta, iyadoona aysan u naqan jiilka soo baxaysa tusaale. Waxaana Soomaalida inta badan ay aad u duleetay ama u daashatay isticmaalka baraha bulshada, halkaasi ay ku qaabdaroobeen, sidoo kalena waxyaabo badan oo laga dhowrsan lahaa halkaasi ay kuga sameeyaan. Xarigga Cabdulaahi Kashka, Dayax Dalnuurshe, sidoo kale Sayga Xaaji ayaa waxaa lasoo wariyey in si degdeg ah xabsiyada magaalada Muqdisho loo dhigay kadib markii.